Naarta jahanaba kaa xoree jaxiimo.
Cadaaladii waa la helay. Mabruuk shiiqaal, mabruuk.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa miskiinka yara ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad eed soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad aad mahadsantiin. Shalay wax muuqaal ah maynaan soo post gareen sababa la xidhiidha awgood. Haddaan sababta koowaad sheegana, gaalada inagu dhegan. Keliya waxaad nooga furfuri kartaa adigoo muuqaalka like-ta saara. Aad baad mahadsanta. Okay, muuqaalkana subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado arrinta Sayid Cali. Sayid Cali oo ahaa dilaa dilay xaaskiisa, sidoo kale Soomaalidu amba dadku isla dhex qaadayaan inuu dilay si arxandarro ah. Haddaba Sayid Cali markii saxiixiisa loo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ugu dambeyn Soomaalidii TikTok ilinta ceshan waayeen, iyagoo qaar sagootinaya Sayid Cali oo leh ha soo noqon adigoo nabada, yacni saan ugu dhaaf. Yacni waxay ku faraxsan yihiin dilkaa loo geysanayo amba dil toogashada lagu fulinayo, halka gabdhaha qaar iyo wiilasha qaarna la ilmeynayaan dilkaa oo leh sidee loo toogtaaba. Yacni waxay ka soo horjeedaanba dil toogashada loo geysanayo. Okay, dhiidka iga dhacay ood arkaysaa, qashaafada igu shidan. Bal muuqaalka.
Ku yeesho waxaan kugu sagootiyey safar khayr leh socotaya sidii iroon.
Caawa, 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 farxad baa la ciirciirayaa. Caawa, caawa, ubax baa la lulayaa. Caawa.
Rabbi naarta jahanaba kaa xoree jaxiimo, jibsoo fardowso jannadii ku noolo.
Okay, haddaba Soomaalidii TikTok labay u kala baxeen: qaar ka soo horjeeday Sayid Cali la toogto iyo qaar taageersan inuu madaxweynuhu saxeexo dil toogashada lagu fulinayo Sayid Cali. Adigaagani daawanaya, aan su-aal ku weydiiye: labadooda keed ka tirsan tahay? Ma waxaad ku faraxsan tahay in Sayid Cali la tooganayo, mise waxaad ku faraxsan tahay inaan la toogan? Bal fikirkaaga commentiga igula wadaag. Okay, haddaba arrintan Sayid Cali maanta ilaa shalay ilaa dhowr bilood ka hor Soomaalidu way yaaban tahay. Maanta Soomaaliya waxaa la dhihi karayaa waa kiiskii ugu horreeyey ee laga soo horjeedsaday in qofka lagu fuliyo. Yacni Sayid Cali laba maxkamadood ayaa ku xukuntay xukun dila. Haddana maanta waxaa lala yaaban yahay ninkii lagu xukumay dilka oo aan haddana la toogan. Yacni si waxa looga baqayaa faamilka Sayid Cali oo mar walba ku dhawaaqaya annagu waxaanu nahay laandheerayaal. Okay, waayo su-aaleedu weydiiye: laandheerayaal haddaad tihiin, diinta ma ka laandheeraysan tihiin? Diinta sharciga Islaamka ayaa soo dejisay qofkii qof dilay in loo dilo. Sidoo kale cadaymihii waa la hayay, waa lagu xaqiijiyey, ha la dila baa la yidhi. Se maxkamadaha markii la taagnaa se la xaqiijiyey, dee waxaa ku cad inuu gabadhiisa isagu gubay. Marba haddii dabka iyo waxaan kacay uu sabab u ahaa. Hadal badan makaray, dhiidkayga daayo, wad arkaysaa. Okay, muuqaalka noo qurxi. Inta kale aan dhihi lahaana adigaa walaashay ah amba adigaa walaalkay ah, intan ilaabay commentiga ku qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad miidhan buu maankii noqday manta baldaga way macaansaday meelaan ogay murgi yeelato waan miirsaday ma labaatano xaflad maan dhigtaa.
Oo bilaahi oo talaa ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa loo anaana dilay. Maalinta Xasan Sheekh Maxamuud uu soo istaago, qofka ugu horeeya oo qoriga dhashiika Xasan Sheekh Maxamuud sujuud oo dhufanaya waan.
Cajiib, cajiib. Gabadhan hadda way xiran tahay, ayada iyo kuwo kaloo tiro badan oo arrimahan sheegay. Macnaa waxay nala maraysaa qabyaaladii in madaxweynihii dalka aan garan weyno inuu madaxweynihiina yahay.
In macnaha qof intuu soo istaago madaxweynahan dilaya anaa madax xabad ugu dhufanayo, haddana u arko normal inay tahay. Qofka weyn ee qaangaarka ah muxuunan u kala garanayn? Ayada un kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa intii hadda lasoo xiray iyo inta social media ka qaylinaysa u baahan in lasoo xiro. War marka aad wax kiciso, marka aad dil ku baaqdo, waxaad samaynaysaa kicin, waxaad abuuraysaa dembi. Macnaha inaad dowladda dhaliisho waa arrin oo aad khalad jira sheegto, iyo waxaa kala duwan ficil aan samaynaya ama ficilka hala sameeyo, labay kala tahay. Aan kala barana arrintaasi. Sidaa darteeda in dil lagu baaqo, in wax la dumiyo ama rabsho la sameeyo waa dembi, waana khalad. Dowladda waana ku saxar tahay arrintan inay samayso, waana ku taageersannahay 100%. Gadaasheedaan taagannahay dowladda arrintan.
Ku yeesho waxaan kugu sagootiyey safar khayr leh socotaya sidii iroon.
Shiiqaaley, maalintay godka aad noo soo gashaan ogaada tan inaanna idinku dhaafayn. Wiilkeenna annaga markhaati taagan oo dhahaya anaa arkaya ma hayno. Ku xisaabtama 70 sanaa timir la dhowraaye, intay wiil dhashaa tabar galaataa ha la hayaa. Waa inuu qiraal yahay, waa inuu bahalkii markhaati taagan yahay.
Waxaa jirta aabbaheed subaxda gabadhay dhaawacaheed wuu faraxsanay.
Wiilkeenna annaga markhaati taagan oo dhahaya anaa arkaya ma hayno, ma hayno. Qiraalkiisa oo uu leeyahay anaa gacantayda ku gubana ma hayno. Kitaabkaan ku dhalannay, kitaabkuu ku dhashay, kitaabkaan ku qanacnaa. Ma fahanteen? Waxa weeye ma doonayno cadaalad darro. Annagu cadaalad baan u taagannahay. Dawladda Soomaaliyaan ka rabnaa, ra'iisul wasaarahaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa kuwana matala, madaxweynahaan ka rabnaa, baarlamaankaan ka rabnaa, kuwa nagu matelaan ka rabnaa. Annagu waxaan ka rabnaa cadaalad baan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa kitaabka Ilaahay oon ku dhalannay oon ku dhaqannay in nala ku xukumo. Ma diidi karno kitaabka, ma diidi karno. Qofka diidaa waa daalim. Markhaati ma hayno, qiraal ma hayno. Waxa inteennaan isku keenay haddii kitaab ay tahay ma ana doodneen, mana dagaalaneen. Ma garateen? Tix yaroo gabayahan ka tirinayaa. Maanta taadu kuu soo gashaa taabka la qabtaaye. Shiiqaalay, ogaada inaan dad wada nool oo wada dhashay oo wada jooga oo Muqdisho wada jooga oo meel walba ku wada dhashay inaan nahay. Faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada, faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada, kitaab la'aanta ka sikada. Waxaan idinku naqin culumo, waxaan idinku naqin dad diinta aad u yaqaana. Idinkuma hayno, idinkuma hayno, idinkuma hayno. Raggu waa dhiman jiray, raggu waa dhalan jiray, waa geeri ujoog, geeri diid ma nihin. Horayaa raggu nooga dhiman jiray, laakiin ma yeelayno qalad, ma yeelayno, mana yeeli doonno. Wasalaamu calaykum.
Wallaahi haddii kulleyta Soomaaliya awlays cadaalad ooline, Ilaahay cadaalad ha siiyaan leenaa ninkaas. Gabadhaas wixii Ilaahay u qadar way marta, soo noqon mayso.
Waxa ay martay Sayid Cali u geystaa laleeyahay, laakiin
Waxay marta malaha khayr mas-uulnimada Sayid Cali oo geystay maxay tahay? Adimaa ku ogna u geystay?
Asagaa qaranaya inuu guriga gubo laakiin.
Maya, ninka Sayid Cali waa beensanaysiin. Odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, khayr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin.
Sayid Cali waxa uu sheegay inuu rabin inuu xaaskiisa gubo, inuusan rabin, laakiin uu guriga gubo asaga.
Haye.
Dabkiina inay dhibaato u
Ma u dhiman gabadha, wixii Ilaahay u qadaray martay. Isbitaalaa lagu qurunsada gabadha mar horeba maba helinba caafimaad, gurma degdeg wax u bixiyo maba helinba, soo maahan.
Naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka hoolka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado. Fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Shalay riyaadan qorshayn qoondayna adaasteen, hadduu kii adkaada qaybku oo ay qabi noqoto maanta, sidani qadar bay ahayd.